إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصيام، قال: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يمنعنكم من سحوركم أذان بلال. نافع عن ابن عمر والقاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن بلالا كان يؤذن بليل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم، فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. قال القاسم: ولم يكن بين آذانهما إلا أن يرقى ذا وينزل ذا. Waxaa noo soo dembeeyey Ilaahay inuu u xalaaleeyey muslimiinta hameenka siyaamka oo dhan inay xalaal u yihiin cunitaanka, cabitaanka iyo mudaajacada haweenkooda ay la jiifsadaan intaba, min cinda guruubi ashamsi ilaa qubayla tuluuci alfajri intaa ka dhexaysa. Waxaa kaloo sunno ah oo iyadana noo iman doonta qubayla alfajri in la saxuurto, maxaa yeelay baraka ku jirta. Waxaa kaloo noo iman doona oo mas'alo kaloo saddexaad ah, salaada subaxa wakhtiga nabiga sala allahu calayhi wasalama laba jeer baa la aadaami jiray, aadaan hore iyo aadaan dambe. Aadaanka hore waqti hamiinnimo ah buu dhacaa, aadaanka dambena wuxuu dhacaa markii salaadu dhalato. Marka labada aadaan inta u dhaxaysa suxuurtu waa furan tahay. Mararka qaarkood aad baa loogu wareeraa oo masaajiddu hadday badan tahay, magaalada ku badan tahay, aadaamadoodaa badan, nin walbaa markuu soo kacunbuu iska aadaami. Meelaha qaarkood 9 saac oo hamiinnimuu aadaami, ilaa 9 saac ilaa waaguu ka baryo. Qofkii marka wuxuu kala garan weynayaa aadaankani waa kee, ma kii horaa ma kii dambaa, wixii way isdaba joogaan. Marmarka qaarkood baa lagu wareeraa. Aadaanka hore dhowr arrimoodba waa loo sharciyeeyey oo fawaa'id ah. Kitaabu salaa waxaa nagu soo maray liyurdica alqaa'ima wa yuuqida annaa'ima. Wakhtiga nabiga sala allahu caleyh wasalam dadku waa cibaadaysan jireen, salaatuleylkay tukan jireen. Marka qofkii hore u kacay oo salaadda tukanayay waxaa loogu talagalay in la joojiyo, uu nasto inta uu salaadda subax ka gaadhayo. Sababtate waxaa laga yaabaa nisfa alleyl inay salaadda bilaabeen, mararka qaarkood qabla nisfi alleyli, hameenkao dhan inay taagnaayeen.
Intaa yaree saacadaha inuu nasto oo isagoo xoogaa nastay oo daal dhacsaday oo nashaad leh uu salaaddii subax galo, qofkii qaa'imka ahaa. Qofkii seexday ee hurdadu ku cuslaatayna inuu kaco wakhtigaas oo wixii uu ka gaaro oo salaatuleyla uu tukado. Saas baa loogu talagalay, qasadkoodu saas buu ahaa. Waliajli daaliku aadaanka hore wuxuu dhacayaa fi lleyl. Magaalada Madiina marka masjidka nabiga laba mu'adin buu lahaa. Mu'adin wuxuu ahaa Bilaal, mu'adinna wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum oo acmo ahaayo indhoolo ahaa. Marka aadaanka hore waxaa lahaa Bilaal, aadaanka dambena waxaa lahaa Ibnu Ummi Maktuum. Codkoodana waa la kala yaqaanay, dadka codkooda waa la kala yaqaanaa. Markuu qof aadaamo waa hebela la leeyahay, yacni iyadoo weliba mu'adinadu badan tahay. Hadda matalan xarameynka oo kale mu'adiniintoodu waa badan yihiin, casharaaday mararka qaarkood gaarayaan, haddana waa la kala yaqaanaa, aad baa loo kala yaqaanaa, waa fulaan baa la leeyahay ninka aadaamaya. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama, maadaama Ramadaan la joogo, labada aadaanna jiraan, aadaanka Bilaalna uu horeeyo, inaynan dadku inta tashwiish ku dhasho aynan suxuurtii joojin buu nebigu ku irshaadiyey oo yidhi ninka la yidhaahdo Bilaal aadaankiisu hamiinnimow dhacaaye, suxuurta yuunan idinka joojinin, weli waxbaad cuni kartaan ilaa aadaanka Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum uu dhacayo. Saa darteeda buu Imaam Albukhaari masaladaas baab buu ka dhigtay, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nebiga buu u baab yahay uu nebigu yidhi dadka uu ku yidhi: laa yamnacannakum, yuunan idinka mancin oo idinka joojin, min saxuurikum, saxuurtiinna, adaanu Bilaal, ay aklu saxuurikum adaanu Bilaal, Bilaal aadaankiis yuuna idinka joojinin. Limaada? Liannahu yaqacu fi lleyl, waqti hamiina buu dhacaa aadaankiisu. Saa darteeda saxuurtiinna wada. Hadda lafdigu waa saxuur, siinka haddii la kordhigo, suxuur oo siinka la godana waa jirtaa. Laba macnay kala leedahay. Saxuur haddii la yidhaahdo waa cuntada laga saxuuranayo, la cunayo, waa ay magac u tahay. Suxuur haddii la yidhaahdana waa cunitaanka suxuurta aad cunayso ficilka ah. Marka hadda waxaa laa yamnacannakum min saxuurikum, ay min akli saxuurikum, cuntadiinna saxuurta inaad cuntaan oo idin hor taalla yuuna idinka mancin aadaanka Bilaal. Ilaa qofku asagoo saxuuranaya hadduu aadaankii maqla waa joojinaya, sooma? Wuxuu moodayaa aadaankii fajarka inuu yahay. Marka waqti fajar ma aha aadaanka Bilaale, sidaa ogaada. Naaficun can ibni Cumara waalqaasimu ibnu Muxamed can Caaishata radia allahu canha ana Bilaalan kana yu'adinu bileyl, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: kuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, fainahu laa yu'adinu xataa yatluca alfajru. Qaala Alqaasimu: walam yakun bayna aadaanihima ila an yarqaa daa wayanzila daa. Xadiidkani waa laba xadiidoo isku rakiban, laba saxaabi baa kala warinaysa, Cabdulaahi bni Cumar iyo Caaisha. Marka Cabdulaahi bni Cumar taabiciga ka warinayahay waa Naafic mowlihiisii, Naaficun can ibni Cumar. Waalqaasim ibni Muxamed, Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaisha. Caaishana waa eedadii, aabihiis Moxamed bin Abi Bakrin Asidiiq iyo Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq waa walaalo, sooma? Marka ninka la yihahdo Alqaasim ibni Muxamed waa taabici, weliba min fuqahaa'i taabiciin buu ka mid ahaa. Wuxuu ka warinayaa eedadiis Caaisha. Marka xadiidka Cabdulaahi bni Cumar oo Naafic ka warinayo iyo xadiidka Caaisha oo Alqaasim ibni Moxamed uu ka warinayo waa isku hal xadiid, laakiin waa isku mid weeye xadiidku, laakiin laba xadiid uu kala noqonaya. Waliajli dalika labada raqam, labada xadiid baa la tirinaya. Ana Bilaalan kaana yu'adinu bileyl, Bilaal hamiin buu aadimaa.
Wuxuu adinkiisu haminnimuu dhacaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi oo dadkii u yidhi: kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa ninka la yidhahdo ibnu Ummi Maktuum uu ka aadaamo. Cuna oo caba, aadaanka Bilaal ha ku joojinina, wada socda ilaa aad aadaanka ibnu Ummi Maktuum aad maqashaan. Haddaad aadaanka maqashaan joojiya marka. Fa innahu ibnu Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma aadaamo, ma addimo, xataa yatluca alfajru, ilaa fajarku uu ka dhasho, ilaa la ogeysiiyo la yidhaahdo qad talaca alfajru, qad talaca alfajru, liannahu acma, uma jeedin isagu aadaanka uma jeedin. Wuxuu u baahan yahay cid u sheegta oo tidhaahda aadaankii salaaddii waa dhalatay. Nacam. Marka markuu dhasho, se fajarku dhasho unbuu adaamaa. Marka waxaa habboon qofka yani qabla tuluuci ashamsi biqariib, yani intaanu fajr, qabla tuluuci alfajri baan odhan lahaa, biqariibin, intuuna dhalan fajarku wax yar ka hor inuu joojiyo, intuuna dhalanin inuu joojiyo, yani qabla tuluuci alfajri bicashri daqaa'iq, aqala shay 5 daqaa'iq, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor inuu joojiyo marka imsaaka. Walilaahi alxamdu, hadda waxaa weeyaan aalaadkan hadda la isticmaalo oo muxuu ahaa netka ah, satellite-ka ah, waxaa weeyaan waa daqiiq, aad buu daqiiq u yahay, daqaa'iq buu tirinayaa. Mobeelada systemkooduna nooga wada buuxaa, maasha Allah. Marka way soo qorayaan waqtulimsaak, waqtigaa weeye imsaagu baa lagu leeyahay. Imsaaga markaa haddii la gaaro ka joogso, yacni qabla tuluuci alfajri bicashri daqaa'iq aw 5 daqaa'iq. Qaala Alqaasim, Qaasim wuxuu yidhi, waa Qaasim, Alqaasim ibnu Muxamede: walam yakun, ma ahayn, bayna aadaanihimaa, labadooda labada aadaan dhexdooda, ilaa an yarqaa, kani inuu koro, daa midkan oo ibnu Ummi Maktuum ah, wayanzila daa, kanina soo dego oo ah ninka la yidhaahdo Bilaal. Yacni meelaa jiri jirtay sarraysa oo lagu aadaami jiray, ilaa meel sarraysa qofku markuu fuulo codku waa fogaanayaa, meel fog buu gaarsiin karaa. Laakiin hadduu dhulka joogo waxaa laga yaabaa dhismaha iyo waxyaalaha inay soo celiyaan oona meel fog gaadhinin. Marka meelo uun baa la fuuli jiray waagii hore. Hadda looma baahno, bahalkan waa codbaahiyaha ah unbaa fogeynaya. Waliajli dalika isagoo in manaarada xataa lagu xiraa si uu meel fog u gaarsiiyo aadaanka. Aadaanka waa in dabadda laga maqlaa, meel fog waa in laga maqlaa. Marka haddii lafdigan la fiiriyo, dee waxubaba dhexeeyaanba. Bilaal markuu aadaamay waa soo degay, ibnu Ummi Maktuumna waa fuulay, markuu meeshii tagana waa aadaamaya, sooma waqti wax la cunaba maaha, meesha ma jiro. Culummadu marka waxay yidhaahdaan Bilaal markuu aadaamo haddiiba ma soo degi jirinin, meeshiisuu ku daahi jiray, yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala wayadcuu, isagoo Ilaahay xusaya oo Ilaahay baryaya. Markii uu soo dhow yahay amaba uu muuqdo fajarka dhalashadiisii ayuu soo degaya. Cabdullahi bni Ummi Maktuum baa loo sheegaya, uu fuulayaa, horewna ka aadaamaya. Sidaa unbay ku fasireen hadalkan uu Qaasim yidhi: walam yakun bayna aadaanihima ilaa an yarqaa daa wayanzila daa. Yarqa ay yatlac, oo koru fuulo ninka ibnu Ummi Maktuum yaa dambeeya, wayanzila daa, kaana uu soo dego oo ah Bilaala. Idan meeshan marka waxaanu ka fahmaynaa suxuurtu inay sunno tahay oo shay mashruuc ah oo sunno ay tahay. Waana noo iman doontaa bimasiidin min atafsiil, waa noo imanaysaa. Suxuurtuna markaa ay habboon tahay in ay ku dhowaato fajarka, inay ku dhowaato oo dib loo dhigo. Waliajli dalika uu baabkan keenay, baabu ta'khiiri asaxuur.
Hadda baabu ta'khiiri maadaama uu yidhi assaxuuri buu hadda yidhi, in la godobay ku habboon tahay. Baabu ta'khiiri assuxuuri, yacni suxuurashada, aklu suxuuri in dib loo dhigo ayay u baab tahay oo la gaarsiiyo intaanu fajirku dhalan wax yar ka hor. Laba fajar baa jirta, fajr la yidhahdo fajru kaadib iyo fajri la yidhahdo fajru saadiq. Fajru kaadibku aroorta horeu soo dhashaa, sidaa toosa oo camuudiya unbuuna u dhashaa, oo yacni adigu dhaba yaroo kor ah, dabadeedna ma faafo, haddiiba waa baaba'ah. Laakiin fajru saadiqu markuu soo dhashaba wuu ballaaran yahay, waa ufuqi, sidaaba u ballaaranaya midig iyo bidix, korna waa usoo siyaadaya. Marka saasay lagu kala yaqaanaa. Dadka qaryooyinka iyo baadiyaha iyo ku nool baa aad u yaqaana. Dadka iyagaan inuun loo sheego maqlaan oo dhagaha ka maqlaan mooye, maba kala garanaynaba si u dhashay iyo fajar u dhashaba ma naqaano. Saan hamiin ugu jirna waxaanu arkaynaa iyadoo carrada dhammeed noo iftiintay oon maalin joogna un baan arkaynaa un. Marka waqtigaa dee waqti waxay ahayd nalalkan faraha badan iyo magaalooyinkan aad u balballaaran iyo midna ma jirin. Hadda nalalkan baanba laga arki karinba inuu fajarkii dhashay iyo in kale mababa kala taqaanidba, in uun siyaalo kale oon lagu xisaabo mooye. Laakiin aafta meelaha geesaha oo qaryooyinka dadka degan ayagu way arkaan. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: kuntu atasaxaru fii ahlii ثuma takunu surcatii an udrika asujuuda maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Xaazim marar fara badan buuna soo maray. Magaciisu waa Salamata bnu Dinaar Almakhzuumi. Can Sahl bni Sacdin Assaacidi, waa saxaabi radia allahu tacaala canhu, ansaariya. Qaala wuxuu yidhi Sahl bni Sacdin: kuntu waxaan ahaa atasaxaru fii ahlii, ahalkayga iyo gurigayga baan ka soo suxuuran jiray. Huma takuunu way ahaanaysay surcatii, orodkayga iyo degdegaygu, an udrika, ay lian udrika, inaan haleelo, assujuuda ay salaata, salaada, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Yacni waa suxuuranayay, markaan suxuurtaba waan degdegi jiray, masaajidkan u degdegi jiray, anoo ka baqaya inuu nabigu salaaddii subax igala hormaro. Marka intaa uu soo ordou yimaadaba salaaddii waa la geli. Marka adiga suurayso, suxuurtii afka laga qaadayba maba uu joogsanba, waa soo baxay, waa soo dhaqaaqay, masaajidkiibuu soo aaday. Markuu yimidna salaadiibaba buu la kulmay. Marka halkaa waxaa laga fahmahayaa suxuurta iyo salaaddu inay aad isugu dhowaayeen. Weliba yacni awala tuluuci alfajri salaadda lama galo. Fajarku markii la arko tuluuciisa unbaa la aadaamaa, soo ma? Bayna alaadaan wasalaadna waxaa u dhexeeya ragcatay alfajri. Waa laga yaabaa xoogaa in lasii sugo haddana inta imaamku ka soo baxayo, yacni maa bayna 10 daqaa'iq ilaa 20 daqiiqa marmarka qaarkood baa la gaaraa, soo ma? Maaragta marka suurayso, afka uu ka qaadayba waa soo degdegay, waa soo orday. Markuu yani wuxuu ka baqayaa in masaa lagala hormaro salaadii, lagala hormaro salaaddii lagu jiro uu gaaro. Isaguna wuxuu jecel yahay inuu nabiga la galo sala allahu calayhi waalihi wasalama salaada. Marka waxay ku tusinaysaa in aad isugu dhoweed oo suxuurta ay dib u dhigi jireen waqtigii nabiga sala allahu alay wasalama intaanu fajarku dhalan wax yar ka hor. Qataadatu, xadiidkan Qataada hadda wuxuu noogu muuqdaa baabkan baabu ta'khiiri suxuur in lagu soo arooriyey, laakiin baabka gadaal ka iman doona, baabu qadri kam bayna asaxuuri wa salaati alfajri, ayaa xadiidkan Qataada buu munaasabu yahay. Marka meesha baabkaasaa lasoo qaadaya, baabu qadri kam bayna asuxuuri Wa salaati alfajri, suxuurta iyo salaadulfajriga qadarkee u dhexeeyey, qadarka u dhexeeya intuu la ekaa? Waxaa nooga jawaabayaa masaladaas xadiidkan Qataada. Qataadatu wa huwa Qataada ibnu Dacaama Assaduusi, wa taabici mufasir muxadith ah weliba, can Anasin, yani Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaal: tasaxarna maca rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama, huma qaama ila asalaa. Qultu: kam kana bayna aladaani waasuxuuri? Qaala: qadru 50 aaya. Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin can Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canhu Alansaari. Hadda laba saxaabi baa kala warinaysa. Anas ibnu Malik ayaa wuxuu ka warinayaa Zayd bni Thaabit. Waa dhacdaa saxaabada qaarkood inuu qaar kale ka wariyo xadiid uuna nabiga ka maqal, inuu saxaabi ka maqlo kale uu ka wariyo. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: tasaxarnaa, waan suxuurannay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la suxuurannay, yacni nabigay la joogeen, nabigay la suxuurteen. Uma qaama, nabigii waa u istaagay, ila salaati, salaada. Markay saxuurtii dhammeeyeen salaaddii buuba u istaagayba. Wax badani uma dhexayn suxuurtii nabiga iyo salaadda uu istaaggeedii laga kacay gurigii oo masaajidka la aaday, waxbaba uma dhexayn. Masaajidkii la tagana waa un salaaddii. Qultu, waxaan idhi buu yidhi. Waxaa qultu odhanayahay waa Anas oo ka warinaya xadiidka Zayd ibni Thaabit. Qultu, waxaan idhi buu yidhi oon Zayd u idhi: kam kaana bayna aladaani waasuxuuri? Wasaxuuri buu yidhi, wasuxuuri goda halkaa la godaya. Kam kaana bayna aladaani waasuxuur, aadaanka iyo suxuurta maxaa u dhexeeyey? Nacam, muddada u dhexaysa maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii la akhriyay baa u dhexaysay. Saacadahan iyo daqiiqadahan ma jirin waagii hore. Qur'aanka waxaa lagu qiyaasi jiray qadar, suuratu maalan Almaa'ida, suuratu Albaqara, suuratu Aali Cimraan, ayaga waa u qadarnaayeen. Maaragta, yacni macallin aabahay ah raxmatullaahi caleyh, xaafidulqur'aan buu ahaa, baadiyana waa la joogay. Masaafada uu soconayo qur-aanku akhri jiray, qur-aankaa dhulku intuu isu jiro buu ugu xisaabsanaa. Markuu safrayo, safar aadayo, gurigiisa ka dhaqaaqo, qur-aanka bilaabaya, meeshuu u socdo markuu gaarhana intuu akhriya waa yaqaanaa. Marka qur-aankaas wax ku qiyaasan jiray. Waa soo dhowaatay, aad bay soo dhowaatay, raxmatullaahi caleyh. Marka wuxuu yidhi qadru 50 aaya, ay qadru qiraa'ati 50 aaya. Say noqonaysaa hadday ugu badato 10 daqaa'iq aw aqala min dalika. Bal axad annaga naga mid intuu masxafka soo qaato daqiiqada fiiriyo, 50 aaya intuu akhriyi karo, aayaadka iska dhexdhexaadka sida suuratu Aali Cimraan oo kale, maaragta, bal ha fiiriyo, ha akhriyo 50 aaya intuu ku akhri karaa, oo haddee sidaanoo yamyam tahay orodka aan ahayne muta'aniya uu akhriyayo, adigu taqriiban waa 50, 10 daqiiqo wax u dhow dhow. Baabu barakati suxuuri, saxuuri, baabu barakati asuxuuri min gayri iijaab. Suxuurta, saxuurtoo la cuno inay mashruuc tahay iyo barakadeeda, barakay leedahay, min gayri iijaab, iyadoon la waajibin. Waajib maaha, ilaa wa ilaa waajib weeye, haddaad suxuuran weysad waa dambowday, maya. Lakiinaha waa mashruuc, Waa mustaxab lima fiiha min albaraka. Barako badan baa ku jirta. Barakadaasi maxay noqon kartaa marka? Waxay noqon kartaa tadbiiqu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baraka ka badanina ma jirto xaqiiqatan. Ku dayashada nabiga lagu daydo oo sunnadii nabiga la dabaqo ayaa barako ahba, bal acdamu baraka. Waxaa kaloo barako ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geliyo awood aad cibaadadii ku gudatid. Waana dhacdaayo qofku hadduunan saxuuran ee afurkii ama cashadii oo kaleba laga yaabo inay ugu dambaysay inuu maalintii soonka xamili kari waayo, sooma dhici karto, uu ka daciifo inuu dhammaystiro. Laakiin haddii uu saxuurto, waa Ilaahay baa barako u yeelaya ee barako weliba uu ku guto camalkiisii uu ku dhammaystiro. Ha yaraato hadday doonto, wax yar bay ku xasili, wax yar unbay ku xasili, haba yaraato. Wax kale haddaad weysid, koob biyo cab, soo ma? Waa barako in sha Allahu tacaala. Marka yaan la sahlan. Nacam. Lianna الnabiya sala allahu calayhi wasalama waasxaabahu waasaluu walam yadkur الsaxuur. Lianna الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, waasaluu, way xiriiriyeen, yacni soonkii bay xiriiriyeen laba maalmood. Walam yadkur asaxuura wala aliftaara, saxuur iyo iftaar midna ma sheegin. Wusuulku waa maxay? Waa la soomanaa, lama afurayo haminka, waxna lama cunayo, maalinta kalena waa lagu darayaa. Way dhacday, nabigana wuu samayn jiray sala allahu calayh wasalam, saxaabaduna mar bay sameeyeen, waa noo iman doonaa xadiidku. Marka inuu nabiga iyo saxaabaduba ay wada xiriiriyeen laba maalmood soonkood oo afur iyo saxuur midna aan loo dhaxaysiin, waxay ku tusinaysaa saxuurtu inayna waajib ahayn, soo ma? Hadday waajib tahay sidaasi ma dhici lahayn. Marka aharkan marka wuxuu u keenay meesha uu leeyahay min hayri iijaab. Naaficun can Cabdillaah, baabkaani meeshaani khalad buu u yaallaa, waataanu nidhi halkaa horaan geynayna. Nacam, in sha Allahu tacaala dabcada dambe un baan sixi doonaa haddii Ilah yiraahdo. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama waasala fawaasala annaasu fashaqa calayhim fanahaahum, qaluu inaka tuwaasil, qaala lastu kahay'atikum inii adallu uطcamu wausqaa. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi yacni ibni Cumara radia allahu canhu, mawlihiisuu ka warinaya Cabdullahi bni Cumar, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, waasala, waa xiriiriyey, yacni soonkii buu xiriiriyey, liyowmayn min gayri iftaarin walaa saxuur, yani walaa suxuur, isagoon afurin aanan suxuuran buu nabigu laba maalmood xiriiriyey. Fawaasala annaasu, dadkiina sidiioo kale yeeleen ayaguna, iyagoo nabiga ku dayanaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fashaqa calayhim, yacnii waasilkaas oo labada maalmood la xiriiriyo wuu dhibay, aad buu u dhibay. Sababtay tahay maalin bay soomanaayeen, haddana maalin kaley ku dareen, oo wax bini aadamka un qudraddiisa yani aad bay waa ku adkaaday. Ayagaana iska jeclaaday inay nabiga ku daydaan sala allahu alay wasalam. Fanahaahum, nabigu wuu ka nahiyey sala allahu calayhi wasalam, ka jooga buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen, innaka tuwaasil, adiguba nabiyo waad xidhiidhisaa, annagunaan xidhiidhinno. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, lastu ka hay'atikum, adinkoo kale anigu ma ihi. Innii adallu utcamu wa usqaa, anigu waxaan ahaanayaa mid la quudiyo oo la waraabiyo, laakiin adinku sidaa ma tihidin. Waxyaala nabigu kaga duwan yahay ummaddaa jirtay oo khaas u ahaa, tanoo kale ka mid ah. Culummadu marka waxay ku fasiraan Ay ucطaa quwata man ucima wa suqiya, qof la quudiyo la waraabiyey awooddiisoo kaleba Ilaahay isiiyaa. Walaa shak, nabigu sala Allahu calayh wasalam kaana aqwa annaasi fi alcibaadaat. Nacam, waliajli dalikay ka hari waayeen, way sii jeclaadeen. Markaasuu nabigu xiriiriyey. Haye, masaas ahaa? Waa xiriiriyey maalin, maalintii labaad buu ku xiray, maalintii saddexaad isagoo xiriirin lahay baa bishii bilatay. Markaasuu ku yidhi, haddayna bilan lahayn waan idin waa kugu dari lahaa si aad u ogaataan tabartiinna iyo awooddiinna. Nacam, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin, maya, waa xaqiiqo, nabiga waa la quudinayey waana la waraabinayey. Min weyn? Min aljanna. Wayaquuluun ana tacaama aljannati wa sharaabahu laa yufatir. Calaa kulli xaal, waa nooc takalufahaad moodaa, saasay yidhaahdeen. Cuntada jannada iyo biyaheedaba nabiga la cunsiiyey ama la waraabsiiyey ma afurinayso. Marka wax hadda aathaarihi kuma soo aroorin, waa nooc min alijtihaada, laakiin tafsiirku wuxuu noqonayaa uctiya quwata man ucima wa suqiya. Waliajli dalika nabigu wuxuu awood u lahaa muddo aad u dheer inuu xiriiriyo daacada iyo cibaadada. Ninka la yidhaahdo Xudayfa inuu ahaa baan filayaa, mise Cabdullahi bni Mascuud buu ahaa, axaduhuma, nabigaan la tukaday buu yidhi hamiin. Markaabuu nabigu aad u dheereeyey ilaa aan hamiyey buu yidhi amra suu, wax xun baan hamiyey. Maxay ahayd? In inta nabiga salaadda ka goosta iska tagaan hamiye buu yidhi. Istaaggii buu xamili waayey. Yani xadiidkii Xudayfa fii suurati Albaqara waannisaa wa Aala Cimraan ayuu fii rakcatin waaxida nabigu ku akhriyey sala Allahu calayh wasalam, oo sidaan u akhrinayna una u akhrinaynin, mutarasilan, ida jaaa cala aayati su'aal waqafa wasa'al, wa aayata istikfaar waqafa wastakfar, wa aayata cadaab waqafa wastacaada billah, haakada. Aayad raxmad iyo istikfaar waa ku joogsanaya, markaasuu Ilaahay baryaya fii rakcatin waaxida. Nacam, mana awoodna anagu, ma awoodnaa? Laa, dadku ma awoodo. Marka taasaa ku tusinaysa inay tahay nabiga in la siiyey awood aanay dadka kale u lahayn cibaadada. Marka wisaalkan muxaram ma aha, suxuurtuna waajib ma aha, laakiin nabigu wuu nahiyey. Limaada? Mashaqada iyo dhibka ka imanaya waxay keenaysaa qofka marka awooddiisa intay dhammaato inuu cibaado uu kari lahaa inuu sameeyo ka cajiso marka. Nacam. Baabu idaa nawaa binnahaari sawman. Maya, xadiidka ka horeeyo, Cabdulcaziiz bnu Suhaybin qaala samictu Anas bna Malikin radia Allahu tacala canhu qaal qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama tasaxaruu faina fi الsaxuuri baraka. Samictu Anas bna Malikin baan maqlay buu li Cabdilcaziiz bni Suhayb, min talaamiidi Anas ibni Malik buu ka mid ahaa Cabdilcaziiz ibni Suhayb. Cabdilcaziiz bni Suhaybin qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin radia Allahu tacaala canhu, Anas baan maqlay oo qaala yidhi qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi tasaxaruu, war suxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ahaaday barakatan, ay fa ina barakatan fi saxuur, barakaa saxuurta ahaatay. Nacam, wax yar ood ku saxuuratay baa Ilaahay kuu barakayno, markaabaa waxaa kuu xasilaysa Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo cibaadada iyo soonka ood awoodid inaad ibisid ood dhammaystirtid. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam saxaabadii. Waa amar, laakiin amarku waa lilistixbaab.
Baabun ida nawaa binnahaari sawman. Waqaalat Ummu Dardaa, Ummu god wa faacil. Waqaalat Ummu Dardaa: kaana Abu Dardaa yaquulu, kaana Abu Dardaa yaquulu: cindakum dacaamun? Fain qulna laa, qaala: fainii saa'im yowmii hada. Wafacalahu Abu Talxa wa Abu Hurayra wabnu Cabaas wa Xudayfa radia allahu canhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa niyada, niyatu sawm. Niyadu horta camal kasta oo niyo ka marnaadaahi waxaa weeyaan waa hayru saxiix sharcan, liqowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat aw binniya calaa xasabi ariwaayaat. Acmaasha mashruuca ah oo Rabbi loogu dhowaado oo ridihiisa iyo jannadiisa lagu dalbo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana looga badbaado dalbo, wuxuu ku ansixi oo lagu aqbali oo camal muctabara sharcan uu ku noqonayaa niyada. Soonkuna waa ka mid, soonkuna waa ka mid. Marka niyatu sawm goormay dhacaysaa? Hamiinkii bay dhacaysaa. Waa inaad hamiinkii niyeysataa. Berrioo kale haddaad soomaysid, juz'an min alleyl waa inaad niyeysataa inaad berri soomaysid. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey sida sunanka ku sugnayd inuu nabigu yidhi: man lam yubayit alsiyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Man lam yubayit alsiyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Qofkan niyada soonka aan barin, aan barin maxaa loola jeedaa? Baryuhu haddii waagu baryo soomaha, waa hamiinku dhammaado, yacni hamiinnimo waa inaad niyeysataa. Siyaam ma laha, siyaam ma laha, waa sidaa un. Marka qofku hadduunan hamiinkii marka niyeyn, niyoon oo aan niyadii uunan hamiinkii barin, ee maalintii markii uu dhashay, fajarkii u dhashay kabacdi uu niyoodo, ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Masalada waa saas. Waaba hilmaamayba hamiinkii niyadii, lam yanwi. Markii waagii baryey kabacdi ama barqadiibuuba xusuustay, markaasuu niyooday iyadoo maalintii qaar tegey, soonkaasi ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Masaladu waa saas. Balaan aragno markaa aahaarta noo imanaysa. Wa qaalat Ummu Dardaa: kaana Abudardaa yaquul. Ummi Dardaa waa zawjati Abidardaa weeye. Abudardaa waa saxaabi, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cuwaymir ibni Zayd ibni Qays Alansaari. Nacam, ayuu magacaasaa la dhihi jiray Abudardaa. Zawjadiisana waxaa la dhihi jiray Ummu Dardaa. Laba zawjuu lahaa oo labadoodaba la yidhaahdo Ummu Dardaa, labadaba lagu kunyeeyo. Midood mid waxay ahayd aluulaa saxaabiyad bay ahayd, midda kalena waxay ahayd taabiciyad. Weliba midda taabiciyadahi waxay ahayd caalima faqiiha, aad bay u cilmi badnayd. Abudardaa oo zawjkeedii ah ayay cilmiga ka xambaartay, ka baratay. Hadda way yar tahay gabdhaha yaga Gabar nin caalimihii qabo ee zawjkeedii cilmi kala hartay waa yaryahay, waa yar tahay. Ma dhihi karo hadda ma jirto, laakiin waa naadir, aad bay naadir u tahay. Nacam. Marka tani hadda marka waa alkubraa, middaan hadda halkan xadiidkan warinaysaahi alkubraa oo saxaabiyad ahayd, waxaana la dhihi jiray Khayrata binti Abi Xadrad. Xadiidkii aan soo marnay oo ninka la yidhahdo Kacab ibni Maalik iyo ninkii daynta ku lahaa ay masaajidka dhexdiisa isku qabsadeene nabigu uu ku soo baxay murankooda, ee nabigu uu ka shafeecay ee uu Kacab ku yidhi daynta nus ka deji. Mar dhow buu xadiidkana soo maray. Ninkii uu Kacab daynta ku lahaayo Abu Xadrad ayaa dhalay Khayrata binti Abi Xadrad. Waa taabiciya binti, waxaan dhihi lahaa saxaabiya binti saxaabi. Abudardaa zawjadiisayna ahayd. Marka Ummi Dardaa waxay leedahay, Ummi Dardaa magaceeduna waa Khayra, midda kalena waxaa la yidhahdaa Hujayma, tanna waa Khayra. Kaana Abudardaa, Abudardaa wuxuu ahaa, Abudardaana dee saxaabi buu ahaa, weliba min fuqahaa'i asaxaaba buu ahaa, qaadina waa ahaa. Waxaana la dhihi jiray kaana xakiima alumma, ummaddan muslimiinta kuwa xakiimkoodii buu ahaa, kuwa ugu xigmadda badan ayuu ka mid ahaa Abudardaa. Kaana Abudardaa, Abudardaa wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda maalinnimadii barqadii: cindakum dacaamun, wax la cuna ma haysaan? Guriguu imaanaya. Fa in qulnaa, haddaanu nidhaahno laa, maya, hadday yaallaan waa loo qadimi, haddaynan oolinoo nidhaahno laa, qaala wuxuu odhanayay: fa innii anigu saa'imun, saa'im baan ahay, yowmii haada, maalintaydan saa'im baan ahay. Idan marka xadiidkan maxaa ka muuqata? Ficilkaa ninka la yidhahdo Abudardaa soon uunan hamiinkii niyeysan oo maalinnimadii barqadii gurigii yimi, war wax la cuno miyaa la hayaa? Maya, waan soomanahay. Markaasuu niyeystay, sooma? Idan maxaa ka muuqda marka aharkan? Hadduu qofku uu hamiinkii hilmaamo niyadii soonka ee maalinimo xusuustay ee uu niyoodo, inuu ansaxayo. Wa facalahu Abu Talxa. Abu Talxa saxaabigii ansaariga ahaa asna wuu sameeyey sidaas oo kale. Wa Abu Hurayra, Abu Hurayrana waa sameeyey. Wa Bnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna waa sameeyey. Wa Xudayfatu, iyo Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Idan waa meeqa saxaabi? Abudardaa, Abu Talxa, Abu Hurayra, Ibnu Cabbaas, Xudayfa, shan saxaabi. Shan saxaabi masaladay isku raaceen ma sahlana, bal nabigay ka sugnaatay sala allahu calayhi waalih wasalam. Dib aan ugu soo noqon doonaaye aan xadiidkan kale ku darno. Yaziid bnu Cubaydin can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allah ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha rajula yunaadii fi nnaasi yowma cashuuraa: ina man akala falyutima aw falyasum, waman lam yaakul falaa yaakul. Yaziid bnu Cubayd can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu. Salamata bni Alakwac waa saxaabi, wuxuu mashhuur ku ahaa yani nin aad u orod dheer oon la qaban karin buu ahaa, nin aad iyo aad u orod dheer oo la qaban karin buu ahaa. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, Bacatha rajulan, nin buu bixiyey, yunaadi fi nnaas, dadku u sheegayaa, ku dhex naadinayaa. Muxuu leeyahay? Yowma Caashuuraa, maalin Caashuuraana way ahayd. Muxuu odhanayaa? Ina man akala, qofkii wax cunay saakay, falyutimma, yowna kadib waxba cuninoo ha dhammaystiro soonka, aw falyasum, ama ha soomo. Labada lafdi buu ku shakiyey. Waman lam ya'kul, qofkii aan weli waxba cuninna, falaa yaakul, yowna cunin, ha soomanaado. Markaanu fiirino lafdigan, waa nabigu ka sugnaaday sala la alay slam, xadiid marfuuca: ina man akala falyutima aw falyasum. Qofka xataa waxaa weeyaan cunay unbaa la yidhi falyutima aw falyasum. Waman lam ya'kul, qofkaan weli waxba cunin, falaa ya'kul, yowna cunin. Yani waxba masaaka ma uu afurin weli, laakiin xala kuma uunan seexan soon, sooma yowna cunina, ha soomo. Waman lam ya'kul falaa ya'kul. Taa markii la eego, ayaduna waxayna tusinaysaa xadiidkii Abudardaa aharkiisii, wuxuuna tusiyey oo qof aan weli quraacan inuu quraacdana rabay baa la yidhi ha quraacane, soomanow bes, soo niyeyso. Waxayna tusinaysaa marka in maalintii la niyeysan karo. Culummada marka aqwaashooda markaan dib ugu noqonno, soonka waxaa loo kala qaadayaa, culummada qaarkood way kala tafsiiliyeen, waxay kala qaadeen soonka faradka ah iyo soonka sunnada ah. Soonka faradka wuxuu u baahan yahay niyo hamiinkiiya. Haddii waagu kugu baryo adoon weli niyoonin, maalinimadaas niyad aad niyeysatay soonkii kuma xirmayo, laakiin soonkii baad ku baaqi ahaan lixurmati yowmi asiyaam, maalinta xurmadeeda wax ma cunaysid, waad soomanaane, laakiin waad qadayne, waad soo qadayne, ma tirsana maalintaas. Jumhuuru ahlilcilmi baa qaba. Soonka marka faradka inuu niyo u baahan yahayna xadiidkii aan soo marnay oo ahaa man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu, waana xadiis saxiix ah, sunankuna ku yaalla. Qofkii aan soonka hamiinkii niyada ku barin siyaam ma laha, xadiidkaasi ku dhegeen. Amaa soonka sunnada ah, haddaadan hamiinkii niyeysan, maalinnimadii markii la gaadho, inkastoo culamada qaarkood ay leeyiin gelinka hore ama gelinka dambaba, sida culamada qaarkood ay yidhaahdeen, welina uuna waxba cuninin, waa niyeysan karaa, waana ka ansaxaya. Oo xadiidka ninka la yidhahda Abudarda saas baa lagu xambaari. Abudarda muxuu yidhi? Wuxuu odhan jiray, nacam, Abudardaa: cindakum dacaamun, cunto la cuna ma haysaan? Maya haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray fa innii saa'imun yowmi haada. Dee wuxuu ku rumoobayaa soonka sunnada ah. Soon farada asagoo sooman miyuu dhihin lahaa cunto la cuna ma haysaan maalinimo? Maya. Waa soonka marka sunnada ah. Marka soonkii sunnada, war wax lagu quraacda ma haysaan, gaaja? Maya. Idan marka soonkayga waa soomanahay, waa soomanahay. Nabigana way ka sugnayd sala allahu calayh wasalam sidaas. Marka soonka maalinimada niyadiisa la aqbalayo waa sunanka ee faradka ma aha. Qaar baa waxay leeyihiin maya, soonka faradkaana waa sidoo kale, isagana maalinimada unbaa la soomaya, oo xanafiyada sidaa qabta, maalinimada la niyeysan karaa, oo xanafiyada sidaa qabta, oo waxay u deliishanayeen xadiiskan Salamat ibn Alakwac. Nabigu maalinnimo ayuu dadkiion ogayn ayuu u iclaamiyey, maalin Caashuuraana way ahayd. Qofkii cunayow wax cunay maalinta xurmadeeda ahaanteeda, Falyutima, yowna wax damba cunin, macnihi waa sidaa weeye. Waman lam yaakul falaa yaakul falyasum weeye. Marka qofkii aan waxba cunin yowna hadda waxba cunin, yani soon ha niyeysto. Waxayna leeyihiin Xanafiyadu yowma Caashuuraa fii awali alamri waajib buu ahaa, farad buu ahaa. Marka farad iyo faradna isma cunaan, sawaaun ha ahaado faradiyadiisu yowma Caashuuraa ama Ramadaankii ha noqotee. Maalin farada buu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Waa markii ugu horreysoo nabigu iclaaminayey Caashuuro soonkeeda. Ilaa horaan u soo marnay inuu nabigu amray sala Allahu aleyh wasalam in la soomo, laakiin iyaga unbaa qaba inuu Caashuuraa soonkeeda uu farad ahaaye, culummada kale way ku diidan yihiin. Waxay leeyihiin marnaba Caashuura farad ma noqon, marnaba farad ma noqon. Soonka faradkaa oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay in Ilaahay nagu farad yeelay waa Ramadaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yacni soon baa laydinku farad yeelay. Idan soon faradkiisa waxaa u horreeyay aayaddaas, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Haddii marka uu Cashuura ay farad ahaan lahayd, Cashuura soonkeedu soo siyaam maaha, ma aragtaa? Waa ka horreysa marka aayaddaa nusuulkeeda waa ka horreysa. Markaasuu siyaamka marka la farad yeelo Ilaahay ku xijiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Cashuura farad ma ahayn baa lagu haystaa. Almuhim, marka warkao dhan isku soo xoriyo, soonku hadduu farad yahay wuxuu u baahnaanayaa niyo hamiinkiiya. Hadduu sunno yahay oo mustaxab yahayna, haddaad hamiinkii hilmaantid amaad hamiinkii ku seexatid adoon doonayn inaad soomaysid berri, markii waagu kuu baryo hadday kuu muuqato inaad soonto waad niyeysan kartaa maalinimada. Soonka sunnada waaye, soonka sunnada. Nacam. Baabu saa'imi yusbixu junuban. Saa'imkii, qofkii soomanaa oo waa badhiisanaya isagoo janaabo qaba, waagii baa ku bariyey isagoo janaabo qaba, soonkiisu ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Isagoo janaabo qaba oo maalinimo galay ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Yacni nin reerkiisii iyo zawjadiisii buu la jiifsaday, isagoon weli janaabadii ka maydhan ayaa salaaddii fajar ku dhala fajarkii ku dhashay. Soonkii ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Jawaabteedii xadiidkan ka heli doonaa. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam Almakhzuumi ana abaahu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith bni Hishaam akhbara Marwaana ana Caaishata wa Uma Salamata akhbarataah ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi suma yagtasilu wayasuumu. Wa qaala Marwaanu licabdiraxmaan bni Alxaarith: uqsimu billahi latuqaricanna biha Abaa Hurayra. Wamarwaanu yowmaidin cala almadiina. Faqaala Abu Bakrin: fakariha dalika Cabduraxmaan, suma qudira lana an najtamica bidi lxulayfa, wa kaanat liabi Hurayra hunaalika ardun. Faqaala Cabduraxmaan liabi Hurayra: inii daakirun laka amran, walowlaa Marwaanu aqsama calaya fiihi lam adkurhu laka. Fadakara qowla Caaisha wa Ummi Salama, faqaala: inii daakirun laka. Faqaala: kadalika xadathanii Alfadlu ibnu Cabaas wahuna aclam. Waqaala Hamaamu wabnu Cabdillaah ibni Cumar can Abi Hurayrata: kana annabiyu sala Allahu alayhi wasalam ya'muru bilfitri, walawalu asnad.
Ninkan la yidhahda Abu Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni Hishaam, ana abaahu Cabdiraxmaan akhbarahu. Abu Bakr ibni Cabdiraxmaan aabihii Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni Hishaam ayuu ka warinaya xadiidka. Abu Cabdiraxmaan ibni Alxaarithna waxay ilma adeer yihiin Cikrima ibni Abi Jahlin bay ilma adeer yihiin, oo Cabdiraxmaan aabihiisoo Xaarith ah iyo Abu Jahl baa walaalo ahaa. Nacam. Almakhzuumi min Bani Makhzuum. Ana abaahu, ninka la yidhaha Abu Bakr, ana abaahu Cabdiraxmaan akhbara Marwaan, Marwaan buu u sheegay, waa Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas Alumawi, Alkhaliifa Alumawi, khaliifuu noqday oo khilaafada islaamku qabtay muddo yar buu laakiin hayay oo 9 bilooda, kadibna wiilashiisiibaa kala dhexlayay. Laakiin mar buu noqday inta uunan khaliifada noqon ayuu amiir wuxuu ka ahaa magaalada Madiina waqtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Nacam. Marka ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ayaa wuxuu u sheegay Marwaan marka uu Madiine amiirka ka ahaa anna Caaishata, Caaisha iyo wa Umma Salama, Ummi Salama, oo labadoodaba min ummahaati almuslimiin ka mid ahaa, akhbarataahu waxay u sheegeen, yay u sheegeen? Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu alfajru, fajarka haleelayey, yani waagaa ku baryayey, wa huwa junubun, walxaal huwa nabiguna junubun uu janaabo qabo, min ahlihi, ay min jimaaci ahlihi, ahalkiisa xaggeed bay janaabadu uga timid. Yacni muxuu rabaa, muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu ka ixtiraazayaa liannahu janaabadu qad takuunu min alahli waqad takuunu min alixtilaam, soo ma? Ahalkana way ka iman kartaa, ixtilaamkana way ka iman kartaa. Ixtilaamku waa maxay? Waa hurdada dhexdeeda, mirashada ah, mirashada hurdada dhexdeeda. Marka nabiga sala allahu alay wasalam kaay kuma iman jirin noocaa janaabada noocaasi, maya, min ahlihi bay ahayd. Uma yakhtasilu, nabigu waa mayranayey, wayasuumu, waana soomayey. Idan xadiidka maxaa ka muuqda? Man asbaxa wahuwa junubun fasawmuhu saxiix, soonkiisu waa saxiix. Wa qaala Marwaan, Marwaan baa marka wuxuu yidhi licabdiraxmaan ibni Alxaarith, Cabdiraxmaan ibn Alxaarith wuxuu ku yidhi: uqsim billaah, Ilaah baan ku dhaartaye, latuqricanna biha Abaa Hurayra, xadiidkan Abaa Hurayre waa inaad dhagaha uga garaacdaa ood maqashiisaa. Muxuu sidaa u leeyahay? Abaa Hurayra wuxuu iftoon jiray inuunan saxiix ahayn soonkaas. Man asbaxa junuban fa sawmuhu hayru saxiix, saxiix ma aha. Marka hadda xadiid buu helay, soo maha? Xadiid weliba Caaisha iyo Ummi Salama. Marka Ilaah baan ku dhaartay, waa kugu dhaaranayaaye, waa inaad Abu Hurayre warkaa u sheegtaa ood xadiidkaa dhegaha uga garaacdaa. Sidaa buu ku yidhi. Wa Marwaanu, Marwaana, yowmaidin maalintaa cala almadiina, magaalada Madiina ayuu ka ahaa amiir ka ahaa. Kullun min Abi Hurayra wa Cabdiraxmaanna waa madaniyaan, markaa Madiinay joogaan. Faqaala Abu Bakrin, Abubakar oo Cabdiraxmaan wiilkiisii oo xadiidka ka warinayey ayaa wuxuu yidhi: fakariha dalika Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan xoogaa uu arrintaa wuu necbaystay, laakiin haddana in lagu dhaartay, dhaartii inuu u baarinimo falana wuu jeclaaday. Marka muxuu sameeyey marka? Uma qudira lana an najtamica bidalxulayfa. Cabdiraxmaan iyo Abubakar oo la socda waxaa naloo qadaray buu yidhi an najtamica bidalxulayfa. Dalxulayfa Inay ku kulmaan Cabdiraxmaan iyo Abu Hurayra gaar ahaan, Abuubakarna waa la socdaa. Waa haddii aanu qowlkan ka dhigno uma qudira lana, yani haddii laga dhigo qofka yidhi Abubakar, ila Abubakar baa xadiidka watee, fakariha dalika Cabdiraxmaan baa noo dembeeyey, uma qudira lana, ama inaan u qadarno qaala Cabduraxmaan uma qudira lana. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaa naloo qadaray an najtamica bidilxulayfa, inaanu Abu Hurayra ku kulanno meesha la yidhaahdo Dilxulayfa. Dalxulayfa waa miiqaatu ahli lmadiina. Marka waxaa dhici karta inaanu qalbiga iyaga u soo degdegto meesha waxay ugu kulmeen nusug baa lagu jiray. Maya, waa la iman jiray Dalxulayfa. Abaa Hurayrana meeshuuba deganaa oo dhul iyo beero ku lahaa. Wa kaanat liabi Hurayra hunaalika ardun. Abaa Hurayra meesha wuxuu ku lahaa dhul iyo beero. Marka markay kulmeen Cabdiraxmaan iyo Abu Hurayra, faqaala Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi liabi Hurayrata, wuxuu u yidhi: innii daakirun laka amran, Abaa Hurayrow, arrin baan kuu sheegayaa. Lowlaa Marwaanu aqsama calaya fiihi, haddaanuu Marwaan igu dhaaran lahayn, lam adkurhu laka, kuma sheegeen, laakiin dhaartii uu dhaartay ayaan ugu baarinimo falayaa. Amarkaay muxuu yahay? Fadakara Cabdiraxmaan wuu sheegay oo Abu Hurayre u sheegay qowla Caaisha wa Ummi Salama, qowlkii Caaisha iyo Ummi Salama, nabigu isagoo janaabo qaba inuu waa bariisan jiro, mayran jiray, soomina jiray. Arrintii buu sheegay, xadiidkii buu sheegay. Dee Abu Hurayrana wuxuu mashhuur ku ahaa inuu maaragtay warin jiray khilaafa dalika, arrintaa wax khilaafsan. Faqaala, markaasuu yidhi Abu Hurayra: kadalika xadathanii Alfadlu ibnu Cabbaas. Arrinta aan sheegi jiroon iftoon jiray Ibnu Cabbaas baa nabiga iiga sheegay sala allahu calayh wasalam. Anigu nabiga kama maqal. Waxaan dhihi laha Ibnu Cabaas ma dhaheene, ha Ibnu Cabaas waa yahay, laakiin laysa Cabdullahi ibni Cabaas, Alfadl Ibni Cabaas baa ii sheegay oo nabiga iiga sheegay. Ila Alfadl Ibni Cabaas waa saxaabi, sooma? Saxaabadana qaarkood qaarka kale waa wariyaan. Marka masaladaas anigu nabiga kama maqline, Alfadl Ibni Cabaas baa ii sheegay. Wahunna ay aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalama, haweenka nabiga ayaa aclamu ku ogaal badan qadiyadaas. Marka sababto ay tahay xaaladda nabiga janaabadiisa iyo inuu janaabo ku waabariistay maaragta, oo marka ama marta ama una maydhan, yaa ogaan kara? Waxaan aswaaju nabiy ahayn miyaa ogaan kara? Marka haweenka aswaaju nabiya baa arrintaa ku ogaal badan buu yidhi. Marka saa darteed anigu uun Fadl Ibni Cabaas baan ka maqlaye, haweenka nabiga uga cilmi badan, haweenka nabigana la ictimaadaya. Idan marka hadalka muxuu ku tusinayaa? Inuu ka soo laabtay oo uga soo laabtay qowlkii haweenka nabiga. Wa qaala Hamaam, intaas xadiidkii baa ku dhammaaday hore. Wa qaala Hamaamun wabnu Cabdillaahi bni Cumar can Abi Hurayrata kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ya'muru bilfitri wاlأwalu asnad. Hadalkan marka waqaala Hamaamun waxaa odhanaya Albukhaari. Wa qaala Albukhaari qaala Hamaamun, yani Hamaam ibnu Munabbih, wabnu Cabdillaah ibni Cumar, iyo Cabdillaahi ibni Cumar wiilkiisa. Man huwa? Dibaanu ogaan doonaa in sha allahu tacaala. Qad yakuunu saaliman waqad yakuunu gayrahu, leannu Cabdillahi bni Cumar wiilal badan buu dhalay. Marka Hamaam ibnu Munabbih iyo ibnu Cabdillaah ibni Cumar labadooduba can Abi Hurayra, Abaa Hurayre waxay ka wariyeen inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ah ya'muru kii amra bilfitri, afur in la afuro oo qofkii janaabo ku waabariista uu afuro ayuu amri jiray. Xadiidkaas baa laga wariyey. Walacalla waxaa weeyaan xadiidka uu ka maqlay Alfadl ibni Cabbaas inuu yahay.
Bukhaari baa marka labadii xadiid kala xoojiyey. Wuxuu yidhi: alawalu asnad, xadiidka hore yaa xagga sanadka xoog badan. Waa xadiidkii, xadiidka hore waa xadiidu Caaisha wa Umi Salama, hada aqwaa wa asax. Xadiidkaas baa xoog badan, saxiixnimada badan. Laba xadiid hadday iskhilaafaan, laba xadiid hadday iskhilaafaan sida labadan xadiid, ila midna wuxuu leeyahay nabigu waa soomi jiray intuu mayrto, midna waxaa la leeyahay waa furaya, sooma? Waa isdiidan yihiin, waa iska hor yimaadeen. Hadday suuragal tahay in la jamciyo, waa la jamcinaya. Hadday yani marka hore waxaa loo eegayaa ayuhuma asax, kan saxiixnimada badan baa la hormarinaya. Marka waa haddii la jamcin waayo, marka xadiidka Caaisha iyo Umi Salama ayaa xoog badan oo asax ah, sidaa darteed kaas baa lagu camal falaya. Marka hadday dhacdo qof inuu waagu ku baryo qabla an yaktasila wa huwa junubun, waa mayranayaa waana soomayaa, soonkiisii waa sii wadanayaa. Naktafi bihada alqadr, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.